Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena xubinta wararka Afrika. Xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan Kalsan TV. Istuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga timaadaa, waxaana idinla socodsiiya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Alaaba xubinta wararka Afrika waxaynu kusoo qaadanaa dhacdooyinkii lagu hadalhaynta badnaa Afrika ee warbaahinada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ay tabinayeen. Waxaana idinla socodsiiya xubinta anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada toddobaadkan aynu kusoo qaadanayno xubinta wararka Afrika ayaa waxaa ka mid noqon doona: hogaamiyaha mucaaradka ee waddanka Uganda ayaa ka hor yimid qareeno ay u magacaawday dowladda Uganda inay difaacaan, iyadoo uu wajahayo maxkamad la xiriirta in khiyaano qaran uu galay, qalqalna uu geliyey jiritaanka Jamhuuriyadda waddanka Uganda. Waddanka Itoobiyana toddobaadkan waxaa ka furmay shir ballaaran oo Addis Ababa ka socda, kaasi oo 4000 oo ergo ay ka qaybgalayaan. Itoobiyaanku waxay rabaan inay ka jihaystaan nidaamka federaalka ee maamul goboleedyada oo tan iyo 1995-tii ay kusoo guda jireen. Abiy Axmed ayaana doonayaa qorshe kale oo ka duwan nidaamka ismaamulada oo uu u arko halis badan oo jiritaanka Etoobiya ay kala kulmi karto. Xubinta wararka Afrika ayaad kaga bogan doontaan qodobadaasi. Soo dhowaada. Aynu ka hormarnay: hogaamiyaha mucaaradka ee wadanka Uganda, Kizza Besigye, ayaa si cad u diiday qareeno ay u magacowday dowladda Uganda inay ka difaacaan eedeymaha uu wajahayo ee la xiriira in khiyaano qaran uu galay. Islamarkaana hogaamiyahan oo in dhawaalo ahba ku jiray xabsi ayaa iska diiday qareeno ay u magacaawday dowladda inay isagu difaacaan, dowladdana dhaqaalaha ay bixinayso, isagoo shaaca ka qaaday qareeno isaga uu qabsaday oo keliya inuu ku kalsoon yahay inay difaacaan, wixii intaasi kasoo harana uusan wax shaqo ah ku lahayn. Hogaamiyahan 70 sano jirka ayaa in muddo ah ka mid ahaa dadka sida weyn u diidan xaaladda waddanka Uganda uu ku hogaaminayay muddo 26 sano ka badan Yoweri Kaguta Museveni, waxaana xabsiga loo taxaabay 2024-kii, xilligaasi oo laga soo qabtay gudaha waddanka Kenya. Waxaana ninkan uu yahay nin dhibaato fara badan kala kulmay dowladda Uganda. Bishii ugu dambeysay waxaa la sheegay in qareenkiisii ugu weynaa oo ahaa guddoomiyihii hore ee magaalada caasimadda ah ee Kampala, Erias Lukwago, in markaasi ciidan hubaysan ay weerareen, islamarkaana xabsiga ay dhigeen. Waxaana sidoo kale la sheegay in qareen kale oo u doodayey Kizza Besigye in markaasi isaguna uu wajahay xaalad qalqal ah, taasi oo micnaheedu ay tahay dowladda Uganda inay beegsi ku wado cid kasta oo doonaysa in dembiyada ay ka difaacdo Kizza Besigye. Waxaana sidoo kale maxkamaddu ay dalbatay qareeno ay u qabatay dowladda inay difaacaan hogaamiyahan mayalka adag ee mucaaradka waddanka Uganda. Hase ahaatee Mr Besigye arrintan si cad ayuu u diiday. Kooxaha sharciga ah ayaa uu ka dalbaday in ay u ogolaadaan in si kalsooni leh ay u difaacaan qareenada isaga uu qabsaday oo keliya. Waxaana sidoo kale mid ka mid ah xaakinada maxkamadda uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in kiiskan sida u dhaqsiyaha badan loo gudagalo 29-ka bishan Julaay. Hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa arrintan walaac xoogan ka muujiyey, waxaana qaar ka mid ah qareenada arrimahan bini-aadanimada iyaguna ka shaqeeya ay shaaca ka qaadeen, iyagoo la hadlaya wakaaladda wararka ee AFP, in Besigye in loo diido qareenada isaga inuu doorto oo dowladda ay qareeno u qabato inay muujinayso in ninkan afduub loo haysto, islamarkaana la argagaxgelinayo markastaahi. Waxayna walaac ka muujiyeen in cadaaladda waddanka Uganda sidan ay kusii socon karto. Hogaamiyahan oo taageerayaal badan ku leh guud ahaanba waddanka Uganda ayaa waxaa taageerayaashiisa ay ka walaacsan yihiin halka xaaladiisu ay marayso. Waddanka Itoobiyana toddobaadkan waxaa ka furmay caasimadda Addis Ababa Shir ballaaran oo 4000 oo ergo ay ka qaybgalayaan, ergooyinkaasi oo ka kala socda qoomiyadaha kala duwan ee waddanka Itoobiya oo tiradoodu ee lagu qiyaaso shacabka waddankaasi inay ka badan yihiin 120 milyan. Waxaana shirkan looga arrinsanayaa sidii loo burburin lahaa nidaamka dowlad goboleedyada ama dowlad deegaanada ee Etoobiya ay kusoo caanamaalaysay tan iyo 1995-tii. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa shirkan dalbaday, waxaana uu ku tilmaamay ujeedka in uu yahay in laga guuro nidaamka dowlad deegaanka oo loo guuro nidaamkaasi ka duwan. Abiy Axmed ayaa u arkaa in khatar ay ku tahay Etoobiya xoogan oo sii jirta in nidaam maamul goboleed waddankaasi uu kasii jiro. Qodobada dastuuriga ah ee walaaca xoogan ku abuuray Abiy Axmed oo dhowaan dib loo doortay ayaa waxaa ka mid ah qodob dhahaya dowlad deegaan kasta wuxuu xor u yahay inuu xiriirka u jaro dowladda uuna ka go'o Itoobiya. Qodobkaas oo halis loo arko awgiis ayaa dastuurka guud ahaanba waddanka Etoobiya wax looga bedelayaa shirkan 4000 ee ergo ay ka qaybgalayaan, waxaana la filayaa in laga soo saaro qodobo rasmi ah oo wax ka beddelka dastuurka iyo in dowlad dhexe oo awood badan Etoobiya ay yeelato. Dad badan ayaa walaac ka muujinaya xaaladan haddii ay soo kororto in dowladda dhexe awoodeeda dhibaato fara badan loogu geysan karo qoomiyado badan. Waxaana sidoo kale nidaamka dowlad deegaanka uu yahay mid dowladnimada lasoo daadejiyey oo dadku iyagu ay ismaamulayaan. Etoobiya ayaa sababaha keenaysa in ay isaga fogaadaan gebi ahaanba nidaamkan maamul goboleedyada waxaa lagu qeexay colaada gudaha waddankaasi kasii socota sanadba sanadka ka dambeysa. Qoomiyadaha Oromada, Amxaarada, Tigreega iyo kuwa kale ee la midka ah ayaa dowladda kasoo horjeeda. Dagaallo inay ka qarxaan goboladaas ayaana macquul ah oo dowladda looga soo horjeedo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta xubinta wararka Afrika oo aad ka daawanayseen Kalsan TV. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga imaanaysay, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Xubintan tan xigta intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.